Tababarkan loo qabtay haweenka guddiyada xaafadaha ee magaalada Hargeysa ayaa tababarkaasi waxa uu salka ku hayay kuna saabsanaa tacadiyada kala duwan ee loo geysta haweenka iyo siyaabaha kala duwan ee looga hortegi karo iyo hanaanka loo xakamayn karo tacadiyada. Waxaana tababarkaasi soo qabanqaabiyey ururka wadaniga ee Hayda, waxaana ka qaybgalay xubno kala duwan oo ka tirsan haweenka guddiyada xaafadaha caasimadda Hargeysa. Muddada uu socdo tababarkani ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa tacadiyada kala duwan ee markaasi dhaca iyo sidoo kale hanaanka kala duwan ee looga gudbo. Xubin ku hadlaysay afka haweenka guddiyada xaafadaha ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka warantay tababarkan iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay ka haween ahaan.
Tababar ka hadlaya tacdiyada ka dhanka haweenka, taasoo aanu qaybo fara badan, haddii Ilaahay ka dhigo, hordhaceedii la falanqeeyey, iminkana qaybo badan aanu geli doono insha Allah. Waxaanu ka rajaynaynaa tababarkan in deegaanadii iyo xaafadihii aanu ka nimi aanu aqoontii aanu ka kororsanay aanu bulshadayadii kula noqono oo aanu ka wacyigelino dhibaatooyinka iyo tacadigaa ka socda ee ka jira dalka, sidii bal aanu dadka tacadigu ku dhacay ee uu ku yimi ee nugulka ah aanu niyadda ugu dhisi lahayn oo aanu la talin lahayn.
Khaalid Xaaji Aadan Cabdi Jaylaani, agaasimaha fulinta ee ururka wadaniga ee Hayda, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay haweenka kala duwan ee ka qayb gala, isagoo ka warramay in loo baahan yahay in la iska kaashado tacadiyada kala duwan.
Runtii aad baan idiga mahadnaqaynaa guddiyada ka socda xaafadda Sheekh Nuur, labada Daami iyo Maxamed Mooge, sidaa fiican aad uga soo qayb gasheen tababarkan ku saabsan qofka markuu ku dhacdo tacadiga ku dhacdo in la siiyo talooyin oo niyadda loo dhiso oo runtii aanu bulshada ka dhex bixin ee uu bulshadii wax la qaybsado, oo hadduu inayn tahay wax sii baranaysaa ay waxbarashadii sii wadato, oo hadduu yahay qof inan shaqaysanaysa ay shaqadeedii sii wadato. Runtii waxaa laydigu yeedhay waxa weeyaan maadaama uu tihiin halbowlaha xaafadahaasi, hadiyo goorna aad ku jirteen wacyigelinta iyo maxayday ka warhaynta qoysaska, inaad tababarkana qaadataan, tacadiga aad si mugle u barataan, sidii qofka aad u caawin lahaydeen tacadigu ku dhacayna aad si qoto dheer u barataan ayuu tababarkani ku saabsan yahay. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaad waxbarashada aad barateen iyo aqoonta aad barateen aad kula noqon doontaan meelihii aad ka timaadeen.